Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan bal wax yar ka iraahdo kulankii xalay ee kooxda Manchester United ay Burnley la ciyaartay. Kulan wuxuu iska ahaa oo waxa waaye in badan taageerayaasha Manchester United aysan kubad fiican in lasoo bandhigo aysan rajo ka qabin ayaa u ahaa kulanka, oo dhaawacyo badan ayaa iska jiray. Formationka uu macalinka kusoo galay, formation dadka inta badan la dhacsanaya maan oo line-upka wax badan ayaa ka qaldanaa. Marka Manchester United xalay guul ayay gaartay, laakiin guushu maxay ahayd? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dhaawacyada kooxda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa soo laabashadii Amrabat iyo Varane. Haddii aan ka bilaabo, xalay Manchester United saddex ciyaarood kabacdi ayay guul gaartay, guul aad loogu baahnaa oo taageerayaasha Manchester United iyo ciyaartoydaba ay sugayeen oo pressureka iskaga dejinayeen ayaa xalay Manchester gaartay, oo kulan aadna looga ciyaar fiicnaa ayaa xalay 1-0 ee Burnley uga soo badinay. Laakiin ciyaartu ma ahayn ciyaar Manchester United ay ku gacan sarreysay, oo mar walba ciyaarta waana looga wanaagsanaa, oo Burnley haddii xalay ay dhamaystir fiican ay isleed oo nooba xina goolasha ama fursadaha la abuura ka faa'iideysta ama dhamaystir wanaagsan oo khibrad leh ay isan lahayd, xalay Burnley meesha dhibic inaan kasoo qaadano ama aan kusoo badino aad ayuu adkaan lahayd. Manchester United weli lixda kulan ay dheshay Premier League weli kubad aad loo riyaaqo maysan soo bandhigin. Lixda kulan oo Manchester United dheelis, markii laga reebo kulankii Nottingham Forest, shanta kale Manchester United waa laga kubad wanaagsanaa, oo kubad laleeyahay Manchester United kooxdan way ka gacan sarreysay aysan dheelin. Kulankii Wolves saan ogaa waa nalaga heeto wanaagsanaa oo goolka waan iska helnay maahane kubad wanaagsan maana soo bandhigin. Kii ku xigoo Tottenham sidoo kale waana la kubad wanaagsanaa. Kii Nottingham Forest keliya ayaa la dhihi karaa Manchester United Nottingham Forest way ka ciyaar wanaagsaneed. Kii ku xigay oo Arsenalba waa la ogaa. Kii Brightonna sidoo kale wacdarihii ka dhacay ama meesha fadeexadii ka dhacday waa la ogaa. Kii kale oo Bayerna sidoo kale waa nala kubad wanaagsan, inkastoo aan gool la dhalinay. Manchester United gool way dhalinee, ma xumo. Mar walba Manchester United koox shabaqa laga celi kara maysan ahayn, laakiin kubaddeeda ama kubad loo riyaaqo oo markaa awood ah maysan soo bandhigaynin Manchester United. Marka asxaabta, marka Manchester United xalay sidaa ayay guul kusoo gaartay, oo guul aad loogu baahnaa ayay gaartay. Onana xalay lix toddoba kulan oo soo dhaliyay, 14 gool laga dhaliyay kadib, xalay clean sheet ayuu uu helay oo shabaqiisa gool uu ka ilaashaday, markii laga reebo kulankii waa kooxda Wolves ee aan la dheelinay. Labada kulan keliya ayuu toddobadii kulan ee Manchester United oo shabaqa uu ilaaliyay xilli ciyaareedkan uu ilaashaday. Asagana xalay moral fiican ayay u ahayd, oo nin 14 gool laga soo dhaliyay oo xalay pressurekuna siduu u saaran yahay aan ognahay, maysan ahayn wax fudud, oo aad ayay xalay moral ugu noqotay. Rashford weli baqiilnimadiisa wuu sii wadaa, oo xalay gool muxuu ahaa marka hadduu Casemiro siin lahaa oo ciyaarta 2-0 looga dhigi lahaa ayuu xala khasaariyey, oo ayadana muxuu ahaa weli waxaa muuqataa inkastoo assist uu sameeyey muxuu ahaa kulankii lasoo dhaafayey Bayer, laakiin kan muxuu ahaa xalay goolka ayay baqiilnimadiisa xogaa way muuqatay. Rashford shil ayuu xalay galay, oo ciyaarta markay dhamaatay kabacdi shil ayuu galay oo kaamirooyinka waxay soo qabanayeen baabuurkiisi oo aad u burburay, laakiin TV-ga Manchester United wuxuu sheegay in Rashford wax dhibaata aysan kasoo gaarin. Haddii aan fiirino dhinaca dhaawacyada oo kale, Manchester xalay waxaa dib ugu soo laabtay oo garoonka daqiiqada yar ka helay fursado ah Varane iyo sidoo kale Amrabat ayaa fursad helay, oo Varane kulankii muxuu ahaa siduu u dhaawacmay Nottingham Forest dib muusan usoo laabanin, laakiin xalay ayuu dhaawacii kasoo kabsaday, oo Manchester United taasna waxay u tahay fursad aad u wanaagsan, maadaama ninkii Martinez ah uu dhaawacmay asna oo qaybta dhaawacyada kooxda uga maqan uu ku biiray. Amrabat sidoo kale, ciyaaryahankii taageerayaasha Manchester United ay aadka u sugayeen, asna xalay wax 5 daqiiqa ka yar ciyaarta ayaa fursad la siiyey, oo waa waxay eeto xalay funaanada Manchester United ayuu Gashtay oo Moroccankii ugu horreeyay ee Manchester United funaanadiisa xirta ayuu noqday. Marka kulanka Crystal Palace ee Talaadada ayaa la rajay doonaa in aan aad u daawano ciyaaryahankan. Xalay waxaa heerida iska riday nin inta badan dhaleece la saaray, Evans, ninkii xalay ciyaarta man of the match ka qaatay. Dad badan oo aniga ku jiro xalay waxaa waaye wuu aamusay oo gool aad assist aad u qurux badan ayuu xeeto uu farta ka saaray ciyaaryahan Bruno Fernandes. Goolkii weliba Manchester United kasbay in ay saddex dhibcood qaadato ayuu assistigay sameeyey. Sidoo kale gool ayaa laga diiday ninkan oo weliba heeto gool aad weliba in offside uu ahaa aad looga dooday. Manchester United saddexdii kulan ee ugu dambeysay sidaas ayaa goolal heeto VAR uu uga diiday in Manchester United goolalkaas loo Arsenal sidoo kale gool ayaa sidaas looga diiday. Kulankii ku xigay ee Manchester United ay la ciyaartay kooxda Brighton, sidoo kale gool ayaa sidaa looga diiday, iyo kulankii xalay oo saddexaad oo sidoo kale asna laga diiday. Ma oge Manchester United miyuu VAR-kan qabtaa, I don't know, laakiin Manchester United isku soo wada duubo weli kubad aad u fiican ma hayno.